Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan runtii maantay halkan golaha shacabka dhexdiisa uga tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee saakay Ex Control Afgooye, magaalada Muqdisho duleedkeeda dhacda, qaraxa weyn lagu geystay oo lagu xasuuqay, dadkaasoo tiradoodii ilaa iyo hadda aan 100 inay kor u dhaafeen, meelaha qaarna la leeyahay 150 ayay gaareen, dhaawacuna dee intaasi in ka badan uu yahay, taasoo noqonaysa musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe middii ku xigtay ama middii la midka ahayd inay noqonayso xagga khasaaraha iyo dhimashada. Dadkaas waxaa ku jiray, baan maqalnay, arday jaamacada u socota, waxaa ku jiray qaar iskuullada u socda, waxaa ku jiray dad maaragtay khudaarta iyo ka yimid Afgooye iyo meelahaas, waxaa ku jiray dad iska rakaab oo xamaalataah oo shaqaysanaya, waxaa ku jiray dad horumarka dalka ka shaqaynayay. Marka dhammaan runtii waxaan eheladoodii iyo qaraabadoodii uga tacsiyeynaynaa dhacdadaas xanuunka badan, xasuuqaas xanuunka badan ee bahalnimada ah ee kooxaha argagixisadu ay mar walbaba sabab la'aan dadkeenna dhiiggiisa u daadinayaan, taasoo runtii ah wax laga murgoodo, la garan la'yahay waxay ka faa'iidayaan inay qof Soomaaliya oo gurigiisa ka soo toosay oo ardaya oo hooyo aabbaa inay ku xasuuqaan waxa noocaasoo kalea. Waxayna muujinaysaa nimankaasi inaysan dhiig Soomaaliyeed lahayn, inaysan islaamnimo lahayn, inaysan yacni dhiig damqaba inuusan ku jirin nimankaas. Ummadda Soomaaliyeedna ay tahay in meel looga soo wada jeesto, waayo maalin kastaaba dadkii Soomaaliyeed bay la degayaan. Dhanka kale waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, u tacsiyadeeyo runtii hay-adaheenna amniga, inaan u tacsiyadeeyo madaxweyneheenna, inaan u tacsiyadeeyo ra'iisul wasaaraheenna, inaan u tacsiyadeyno wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidanka oo runtii waxaan tacsi ahayn ayagana aysan afkoodu karin, dadkaas inay amnigooda dhowraanna ay ahayd. Madaxweynihiina uu ku soo koobmay inuu isagu amnigiisa keligiis lafihiisa inuu amnigiisa u sugto, xayndaabka madaxtooyada uu ku xirto dhagxaan iyo ciidan, wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidanka iyo dhammaan ra'iisul wasaarihiina inay isaga jiraan shaqo aan ahayn in dadka dalkan amnigiisa laga shaqeeyo oo kooxaha argagixisada dagaal rasmiga lagu qaado. Waxaad moodaa dagaalkoodii inay u weeciyeen dowlad goboleedyada, inay u weeciyeen maaragtay dadka siyaasiyiinta oo ka aragtida duwan, inay danahooda keliya ay ka shaqaynayaan, ciidamadiina caqiidadoodii laga dhigay inay ilaaliyaan nidaamka meesha jire, aan loo caqiidadii ciidanka laga dhigin inay ilaaliyaan nabadgelyada shacabka. Marka waxaan rabaa inaan madaxda Soomaaliya fadhiin halkan uga diro oon dhaho, runtii ciidamadii waad marin habaabiseen, waxaad ka duudeen meeshii la rabay ciidamadu inay ka shaqeeyaan, shaqadii la rabay inay qabtaan. Taasaa waxay keentay in maalin kasta argagixisadu ay goosato qayb dhan oo dadkeenna ka mid a inay layso, inay xasuuq geysato, inay dadkii indhaha u ahaa, ubixii ummaddeenna oo dhallinyaradii wax baranaysee in la xasuuqo. Marka waxaan leeyahay ciidamadu waa inay shaqadooda caadigaa galaan, arrimaha siyaasaddana faraha kala baxaan. Taliyaasha ciidamaduna sidaas ay sameeyaan. Madaxweynuhuna inuusan ciidamada marin habaabin una adeegsan inay kursigiisa siday u ilaalin lahaayeen uu ku barbaariyo oo u diro shaqada dalkan inay qabtaan oo ah amniga dalka inay ilaaliyaan. Waxaan mar kale ka tacsiyadaynayaa dadkii ehelada ahaa ee halkaasi maaragtay eheladoodii ay ku dhinteen halkaas, Senator Macow, senator la yidhaahdo oo runtii wiilkiisa uu ku dhintay meesha, oo nin kolliigeenna oo saaxiibkeena, guud ahaan maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan, askarta Soomaaliyeed oo runtii meeshaas iyaguna canshuurta iyo ilaalinaysay ee dhaqaalaha dalka inay kor u qaadaan oo meeshaa ku geeriyooday, dhammaantood eheladoodii waa u tacsiyadanayaa. Dadka dhaawacana waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo. Waxaana leeyahay waxay u baahan tahay maalin kasta tacsi looma fadhin karee, tallaabo dhaba in laga qaado xagga amniga, ciidankuna ay shaqadoodii amniga ay aadaan oo siyaasadda faraha kala baxaan. Waa mahadsantiin.
Isbitaalada ku jiraan dhaawacyo, dowladda maxaa
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka inay hurdada ka toosto. Qaraxii Soobe waxaan xasuusanaa inay yidhaahdeen 30 qofaa ku dhimatay. Haddana waxaa laga yaabaa in madaxda lagu sheekaynayo in khasaaruhu yar yahay. Khasaaruhu waa badan yahay. Qaraxii Soobana wax yar waxba kama yara hadduusan la ekayn.
Dhaawacyadii isbitaalladay joogaan, gurmad rasmiya ayaa dowladda looga baahan yahay. Dadka shacabka Soomaaliyeedna sidoo kale inay u gurmadaan dadkaasaa looga baahan yahay. Annagoo xildhibaanadeena xildhibaanada ahna waa tegaynaa, dhiiggeenna soo shubaynaa insha Allah. Guddoomiyaha gobolku waa mahadsan yahay inuu meesha tegey, laakiin waxaan rabnaa inuu ku daydo guddoomiyihii ka horreeyey oo maaragtay Taabad shaqo fiican buu ka qabtay qaraxii halkaas ah. Guddoomiyaasha in lagu xasuusto ma rabna annaga qaraxyada si ay wax uga qabtaan. Guddoomiyaasha waxaan rabnaa horumarka dalka in lagu xasuusto, laakiin maadaama qaraxyadii ay derisna leeyihiin, guddoomiyaha gobolku inuu gurmadka ugu weyn uu fidiyo, shacabka gobolka Banaadir oo dhanna inay dadkaasi u gurmadaan waaye, iyo oo dhaawac ah iyo dadka maaragtay runtii xubnahoodii qaybo ka mida laga yaaba inay waayeen, wixii Xamar iyo Soomaaliya wax looga qaban waayeen in caafimaad degdeg ah oo dibadda ah loogu diro. Waa mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan murugada la wadaago ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay inaga baxeen dad aada u tiro badan oo ku baxay gacanta argagixisada. Arrintaa aad baan uga xumahay. Waxaanan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay tani tilmaan u tahay weerarada soo noqnoqday ee Al-Shabaab ay ku qaadayso shacbigeenna, ee dadka badan inagaga dhimanayaan, ee ay nagaga dhaawacmayaan, ee hantideennu ku burburaysaa. Waxay tilmaan u tahay in istaraatiijiyadihii haddii ay jireenba inaynu istaraatiijiyad leenahay aanu kula diriraynay argagixisada ay guuldaraysteen. Istaraatiijiyadahaas hadday guuldaraysteen, waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxdeenna isu geyno oo aynu ku fikirno oo aynu isla meel dhigno oo aynu ku heshiino sidii dirirta loo geli lahaa inagoo midaysan. Waxaynu u baahan nahay inaynu maalkeenna isu geyno oo aynu la garab istaagno la dagaalanka argagixisada, inaynu wax ka qabanno, in aynu haddii Eebba ku roon yahay wixii taakula ahee loo baahanay maanta ku xidhan jeebka dadkeenna iyo maaliyaddeenna inaynu isu geyno. Waxaynu u baahan nahay inaynu muruqeenna isu geyno oo aynu isla berber taagno cid kasta oo la dagaalamaysa argagixisada, inaynu isla berber taagnaynu u baahan nahay muruqeenna oo aynu isu abaabulno. Arrintaasi inay mar dambe soo noqoto maaha. Waxaanay u soo noqnoqonaysaa un waa istaraatiijiyad la'aan iyo farsamo xumo ka jirta xagga maamulka amniga ee qaranka. Arrintaas waxay u baahan tahay inaynu dib isugu noqonno, inaynu ka fikirno, inaynu is abaabulno, inaynu la nimaadno wax ka duwan wixii aynu wadnay, maxaa la yidhahdaa, muddooyinkiina soo dhaafay ee dowladnimadeennu ay waday, inaynu arrintaa bedelaynu u baahan nahay. Ummaddaas Soomaaliyeedna waxaanu leenahay dadkii hantidooda dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwii ku dhaawacmay in Ilaahay siiyo, maxaa la yidhahdaa, recovery, soo kabasho degdeg ah, dadkii hantidooda ku waayayna Ilaahay inuu wax khayr qabo ugu bedelo.
Waxaan ka xunnahay in geeri xumi inagu dhacday oo dad tiradiisa la leeyahay aad bay u badan tahay ay qaraxiisaa ka dhacay inagaga dhinta. Sidaa la ajligeed aqalku wuxuu go'aansaday inay tahay maalin tacsi ah oo aan shir la qaban karin iyo shaqo, laakiin aan u tacsiyeyno oo keliya dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday dhacdada naxariis darrada ah ee gardarrada ah. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan samir iyo iimaan Ilaahay naga ka siiyo. Intii ay wax ka baxeenna ee ehelka ahaydna sida oo kale waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay intii dhimatayna naxariistii janno ha siiyo. Intaas ayaan odhanaynaa maanta oo aqalku soo jeedinaya.